Waayeelka iyo waxgaradka beesha Sacad Yuunis ee ku dhaqan magaalada Oog ee gobolka Saraar ayaa mar ay kulan warbaahineed ku qabteen magaalada Oog ayaa baaq culus ka soo saaray salaadiin cusub oo is-shaaciyey oo ay sheegeen in beeshooda lagu burburinayo.
Waxaanu ka hadlaynaa arrimo badan oo aanu garan weynay, oo dadku wuxuu leeyahay calaamado uu kala samaystay. Reerka la yidhaahdo Yoonis Ismaaciil, sidaa horeba loo sheegay, cuqaashiisii iyo sulaadiintiisii iyo mashaayiikhdiisii iyo odayaashiisii lagama maarmaanka ahaa horuu u doortay, waxba qabyo kama aha. Waxaanu leenahay marka hore horta ha la ogaado xukuumadda Somaliland, sidaa ha ogaato, khusuusan madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi Xildiid, sidaa ha ogaado. Waxaanu ku leenahay adiga dadka u madaxa, wixii laysku raacsan yahay shacabkaagu uu madax madax u kala leeyahayna hadday isku darmaan, dee waa wax aanad waxba ka garan doonin. Haddii kalena sidaa laguu soo sheegay weeye xaqiiqdu. Annagu waxaanu nahay saddex oday oo la yidhaahdo Yoonis Ismaaciil, Maxamed Sacad, Xuseen Sacad, Xasan Sacad. Saddexdaa oday cuqaashoodii iyo sulaadiintoodiiba waa laguu sheegay. Annaga waxaa markaa wixii ka dambeeya waxaanu isla ognahay maaha. Waxaanu kuu sheegaynaa adiga madaxweyne ahaan, annagoo kugu kalsoon, dadkaa laguu sheegay unbaa reerka u hoggaana oo kuu imanaya marka ay u baahato, annaguna aanu kuu baahanno. Ugaadhsi baa jira, ugaadhsigaa aanaan annagu diran, shaqo ku lahayn, magacayaga ku iman, lagu kaxaysan, nama matelo.
Fadeed haddaanu nahay beesha Jibriil Xasan ee Oog iyo hareeraheeda degan, waxaa weeye waxaanu dareemaynaa ama aragnay rag isdaba yaacaya oo lagu sheegaya salaadiin baanu doonaynaa ay leeyihiin, oo meesha laga soo diray iyo cidda soo dirtay aanan garanayn ee ka dambaysa iyo siyaasadaha dabada ka soo riixaya aanu fahmi weynay, oo tiraba shan nin oo ninba meel laga sheegayo ayaanu maqlanaa beryaha kan. Waxaanu ka soo hor jeednaa oo aanu ridiyaynaa oo aanan oggolayn burburkaa reerka lagu samaynayo ee maxaan ku dhahdaayey meel daran laga keenay. Waayo waxaa weeye reerku wuxuu leeyahay laba suldaan. Labada suldaan waxaanu u ognahay reerka Suldaan Cali Cumar Saalax iyo Suldaan Salebaan Cawil Dirir. Waxay kaloo reerku leeyahay jiifaf saddexa iyo cuqaal. Wixii aan intaa ka ahayn ee meel daran ka yimiya ee aan siyaasadi ku jirto ee cidi ka dambayso mana yeelano, mana qaadanano, la iskumana raacsana. Dhammaan dowladda Somaliland iyo darisyada aanu dalka wada degno iyo dhammaan gobolka Sanaag iyo Soolba waxaanu u sheegaynaa barasaabadeeda iyo amnigaba inaan wax ka soconaya oo arrinkaa ka hirgelaya aanu jirin. Ha la ogaado iminkaba.
Waxaannu diidaynaa oo aanaan oggolayn waxaa iminka la wado ee odayaashu ka dhawaajiyeen. Labadaa suldaan baa noo jira, Suldaan Cali Cumar Saalax, hadba kii joogaana reerka matela. Waxaa weeye Salmaan Cawil Dirir baa weyaan suldaanka labaadna. Waxaannu leenahay suldaan kale ma ogolin, mana jiro. Waxaa la wadaana waxa weye waa gacankurumiskaa la sheegay. Wax allaalay wax ka soconayaana ma jiraan, namana matelaan, nama matelaan arrimaha iyaga. Labadaa suldaan baa u xilsaaran, jiifaf buu reerku leeyahay, raggaasaan hawsheeda ku ognay. Wixii hawlee reerka ah nimankaasaannu u daba fadhinaa, iyagaana nooga mas-uula, iyagaananu ku ognay. Cid kale oo waxa weeyaan hawshaa aanu ku ognahay ma jirto. Waana cambaaraynaa nimankan waxa weeyaan salaadiinta ayna hore u cambaaraynana iyaga. Waxa weeyaan hore aan u sheegnay oo saxaafadda uga sheegnay, waxa weeyaan arrimaha iyagaana wax lagu dhimaya, haa, amriga laftiisa ayaa wax loogu dhimaya. Xukuumadduna waxaan leenahay arrinka ha wax ka qabato. Waxa weeyaan suldaankaa la sheegay ee Habar Yoonis khaladaad badan buu ayuu nagu wadaa.
Cuqaashii hore u sheegtay, waayeelkana u sheegay arrintaa Ceel Afweyn maanta ka socota ee uu ninkii odayga ee kuufiyadda dheeraa wato, annaga waxna matela maaha. Horeba waa loo ogaa ninkaasu inuu annaga lagu yahay cadow hawsheeda burburiya, isaga iyo wuxuu wataa toona, tanna isagunbaa wataa. Sidaa awgeed mid aanu anagu ogna, mid aanu anagu ictiraafsannahay iyo mid annaga na matesha midna ma aha. Cidday mateshaabay mateshaa. Horeba waxaa Ceelafweyn uga dhacday, reerku wuxuu leeyahay laba suldaan, labadaas suldaanee la magacaabay buu reerku leeyahay. Wixii kale waa xasarad ee laga daba keenaa, waa xasarad in kastaba ha la ekaadeen, tiro kastaba ha lahaadeen, waa xasarad looga jeedo burburka reerka. Sidaa awgeed burburka reerkana anagu dee uma jeedno in reerku maanta burburo oo dad kooban oo danlihi ay burburiyaan ma doonayno, raallina kama nihin. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa, haddii aad og tahay waayeelka nimanka halkaa ka yimi maalintii horena marayey, maantana maraya, haddaad og tahayna dee waxba ku odhan mayno. Haddaanad ogeyna inay yihiin calqalad iyo colaad niman reerka dhexdiisa ka wada.
Nimankaa yidhi waxaanu nahay salaadiin ee shanta ah ee reerka ka tirsan Yoonis Ismaaciil, midna annagu ma ogin meel lagu doortay iyo cid u yeedhatay, midna ma aanaan ogin. Qaar baaba layidhi waxay sheegteen suldaan guud. Dee suldaan guud reerku salaadiin buu leeyahay, ama guud ha noqdeen ama hoos ha noqdeen, reerku salaadiin buu leeyahay oo ka horreysay oo joogta oo reerku doortay oo la ogyahay oo ka soo dhex baxay. Kuwaasi suldaannimada ay maanta doonayaan waa mid gacan ku rimisa. Gacan ku rimisna annagu nama matelo, nama matelo, diyaarna uma ihin. Ciddii soo rimisay ha kala xisaabtamo, suldaannimada ha weydiisto. Waxaan intaa ku darayaa nimanka salaadiinta sheegta ee Garxajis ee Ceel Afweyn jooga annaga nama matelaan. Horaannu u sheegnay, horaannu u sheegnay, dowladdaannu saxaafaddaannu ka sii daynay, miidiyahaannu ka hadalnay, nama matelaan, nama matelaan, shaqana naguma leh. Hadday dowladdu soo diraytana waxaanu ku leenahay dowladay nama matelaan kuwaas ee cid kale noo soo dira. Waanu ognahay ina Suldaan Cali waxa uu halkaa ka wado, horena uga galay. Wuxuu sheegtaa suldaanka guud ee Habar Yoonis. Wuxuu ka qaaday inay Xirsiqaniyoo taagan oo nool ayuu jagadiisii ka qaaday. Goormuu suldaan guud noqda? Ma garanayno gooruu noqday.
Ee nimankaas salaadiinta ah ee iyagu iswada ee annagu aanaan ogeyne dushana lagaga keenay, cid kastaaba ha wadee, waxaanu u sheegaynaa xukuumadda Somaliland nimankaa inay caqabad ku yihiin amniga gobolladan aan ku nool lahay. Waxaanu kaloo u sheegaynaa inaanayna matelin, ay beri naga yihiin. Waxaan kaloo u sheegayaa deegaanada jaarka aanu nahay ee ood wadaagta aanu nahay inaanay shirkaa iyo hawshaa ay wadaan nimankaasi ee burburka yaga ay kaga talinayaan aanay taageerin. Arrintaa iyada ah waxaan u sheegaynaa cid kasta oo aanu ood wadaag leenahay. Jaamac Siyaad baanu u sheegaynaa, nimankaa Muuse Abukor baanu u sheegaynaa ee aanu wada degno, Muuse Ismaaciil baanu u sheegaynaa, cid kasta oo arrintaa yadaa ugaadhyahan oo dhan baanu u sheegaynaa. Arrintaa waxaanu leenahay ha laga fiirsado gudo iyo debad toonna. Annagu arrintaa noomana socdo, mana ogolin. Dowladdana waxaanu leenahay amnigeeda meeshaa wixii ka yimaada shar iyo khayr adaa ka mas-uula.